Iyadoo lagu guda jiro mawsimkii xajka ayaa wufuud ballaaran oo ka socota caalamku waxay tageen magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Wafdigii ugu dambeeyey ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ee gaara magaalada barakeysan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo horey halkaasi ay u tageen wufuud kale. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimaha xajka waxaa noo soo diray waryaheena wadanka Sacuudi Carabiya, Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Iyadoo aynu ku guda jirno toddobaadkii acmaasha gudashada waajibaadka diiniga ee xajka, oo ay malaayiin muslimiin oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliyeed kusoo qulqulayaan dalkani Sacuudiga, xujaydaasi oo ay ka mid yihiin madax sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee King Cabdulcasiis Airport, qeybta ay madaxda caalamka kasoo degta ee VIP da, kasoo degay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Amar Dambe. Waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey wasiirka mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Sacuudiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cusmaan Aadan Dhuubow, iyo qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar. Soo dhaweyn diiran kadib, waxa uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya uu uga mahadnaqay dowladda Sacuudiga soo dhaweyntaasi. Waxa uu sidoo kale u mahadnaqay kuna ammaanay shaqada ay u hayaan xujayda wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cusmaan Aadan Dhuubow iyo sidoo kale qunsulka guud ee qunsuliyadda Jidda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, oo iyagu toddobaadyadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta iyo dhammaanba xujayda Soomaaliyeed ku qaabilayay goobaha ay kasoo degaan ee dalkani Sacuudiga. Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.